Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha qurbajoogga oo ay ka qayb galeen xubno ka socday qurbajoogta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynahan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka u dhexeeya qurbajoogta iyo bulshada gudaha deggan, kor u qaadista doorka qurbajoogtu ku leedahay horumarka dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga iyo ka qayb qaadashada kobca dhaqaalaha. Dahabshiil Group oo door muuqda ku lahayd shirweynaha ayaa halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo maaliyadeed oo casri ah, kuwaasoo fududaynaya isku xidhka dadka ku nool gudaha dalka iyo qurbajoogta ku dhaqan daafaha dunida. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Jaamac Nuur, madaxa howlgelinta Dahabshiil Group, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda shirweynaha iyo kaalinta ay Dahabshiil ka qaadato u adeegidda qurbajoogta. Jaamac Nuur waxa uu sheegay Dahabshiil inay si joogta ah uga shaqayso xoojinta isku xidhka dadka dalka jooga iyo kuwa dibadda ku nool. Waxa uu xusay in shirkaddu ay fududayso adeegyada maaliyadeed ay u baahan yihiin macaamiisheedu, islamarkaasina ay door weyn ka qaadato kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka.
Waxaan runtii marka hore soo dhaweynaynaa qurba joogta meel kastoo ay ka yimaadeen, America, Yurub, Africa, Eurasia iyo meel walba oo adduunka ka joogaan. Runtii waan u mahadnaqaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa inay chance uga faa'iidaysteen inay dalkoodii hooyo kusoo noqdaan. Dahabshiil Group ahaan waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda iyo tiimka soo organise gareeyey shirkan. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa xaqiiqda ah in gobollada dalka oo dhan dhowr gobol la geeyey. Sidaa ogtihiin, Dahabshiil Group shaqadiisa iyo halkuu ka soo bilaabay waa in loo adeego qurbajoogta. Waxaan ugu adeegnaa qurbajoogta Africa oo dhan iyo kuwa adduunka. Si gaara waxaan ugu adeegnaa oo runtii aad wada garanaysaan waa qurbajoogta dadka Soomaalida ah meel kastay joogaan. Shaqooyinka runtii aan u qabanay waxay ku bilaabmeen xawaalad iyo lacag dadka loo soo diro, faamiliyadii laga warhayo. Laakiin waxaad ogtihiin maanta inaanu soo gaadhsiinay in businessyo iyo ganacsiyo loo abuuro, in la maalgeliyo, in la kobciyo, in hooyooyinka iyo dhallaanka iyo caafimaadka iyo horumarka iyo waddooyinka, wax kasta oo aanu ka qayb qaadan karno aanu gacan ka geysano. Markaa qariib naguma aha inaanu qurbajoogta xafladahooda iyagana taageero, isu soo dhaweyno, la shaqayno maamulka iyo dowladda wixii suurtagal ah. Ujeeddadeeduna waa hal miduun, waa horumarinta ummadda iyo bulshada iyo dalka. Waxaan markaa idinku dhiirinaynaa si gaara waxyaabaha aanu idiin offer garaynayna ee aad ogtihiin. Waxaa ka mid ah akownadii inaad maanta online ku furan kartaan oo Dahab Plus ka furan kartaan, inaad idinkoo halkaa jooga maalgelin codsan kartaan oo baankii idiin offer garayn doono insha Allah. Anigoo aan runtii kusii tiigaalin, waxaa kale oo idiin furan maalgelinkii hantida maguurtada ah, maalgelintoodii, ama guryo ha noqoto ama dhul ha noqoto, taana baankaad ka heli doontaan. Anigoo intaa kusoo koobaya, runtii waxaan si gaara mar labaad ugu hambalyaynayaa qurbajoogta. Waxaan ku dhiirigelinayaa generational gap ayaa soo socda, ama waxaan afka qalaad ugu ihahdo demographic change, sidii uu ka hadlay mas-uul hore. Waajib waxaa idinka saaray inaad dalka ku soo noqotaan, ubadka soo celisaan, dalka iyo dadka iyo afkaba ku soo xidhaan. Anaguna intii karaankayaga inaan idinka gacan geysano soo dabka soo noqoshadiisa, businesska abuureysaan, fikradihiinna, wixii entrepreneur ahee ganacsi fikrad ahay inaanu la eegno, soo dhaweyno, la gacan qabanno, kobcinno ayaa naga ballana. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaashii kale ee shirweynaha waxay dhinacooda adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa qurbajoogta, dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay si kor loogu qaado horumarka, maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale. Shirweynahan qurbajoogta waxaa lagu soo xidhay baaq ku wajahan qurbajoogtu inay sii kordhiyaan ka qayb qaadashadooda horumarka dalka, islamarkaasina ay maalgashi iyo aqoonba la garab istaagaan bulshada gudaha dalka ku nool.